Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi haa. Videoan goraal goortooni soo gaaro, like iyo share taba waa dhankiinii barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, maanta laba arrimood baynu ka hadli doonaa ee dadka qaar inta badan aynan war u hayn. Midna waxa weeya ninka la yidhaahdo Burhaan ee ma garanaysaa reerkan Daarood ku sheegan inuu yahay boqor, iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Somaliland 18-ka May, waxyaalaha la rabay in loo soo maleego. Ugu horeyn waxaan ku horeynayaa, kolleyba dadkuma war kama hayaan, laakiin annaga halkaan waxaynu u joognaa had ya jeer in bulshadan usoo gudbino wax alla wixii jira. Kow, ninka la yidhaahdo Burhaan ama Boqor Burhaan aada u taqaanaan, Ilaah baa boqor ah oo Ilaah mooyaane aadana kaloo boqor ah ma jiro. Iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee wada hadal yeeshay ee ishor fadhiistay, dabadeedna ninka la yidhaahdo Burhaan ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, Somaliland loo mabacdhigi karo, 3 bilood buu arrinkan socdaa, 400 oo wiil ayaa halkaana igaga dhintay haddaynu nahay huganta. Haddee ninka sidaale waa Burhaan ee bariga gobolka Sool, waynay ka mid noqotaa maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Haddaba jawaabtuu siiye baan inii hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qofkii bini-aadanka waa loo qiraa libintiisa, marnaba lagama yaabo qofka libintiisa inaan aaso. Haddaba ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu ku dhowla caddeeyo ku qoslay bu wuxuu ku yidhi: Burhaanow, gobolka Sool gobol reer keliya degan ma aha, waa gobol la wada degan yahay. Waynu ognahay ma noqon karno maamul keligii istaagi kara maadaama gobolkii la wada degan yahay. Maadaama sidaa ay tahay, Burhaanow, haddii aan Puntland annaga ka mid noqonayna, waxaa nagaga dhow in aan Somaliland wada hadal la furno, oo Somaliland ayay hore u ahayn, Somaliland inaan wada hadal la furno, dib aan ugu biirno. Haddaba waxaa la yaab leh nin dhanoo sheeganaya hogaamiye dhaqameed, odhanaya reer dhab baan anigu hoggaan u ahay, waa ninka Burhaan la yidhaahdo, inuu la soo fadhiisto ragga bariga gobolka Sool degan oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo qaar kaloo la socday, inuu yidhaahdo 400 oo nin ayaa igaga dhintay halkan, Somaliland la kari maaye, Puntland ku soo biira. Waa ayaan daran. Halkaas waxaa caddeen ah nimankan afka Soomaaliga ku hadla inay munaafaqad unay kula jiraan, ama reerahan Daarood, khaasatan nimanka Majertenia la yidhaahdo, inay munaafaqad unay kula jiraan reerkaas Somaliland deysarka ah ee Dhulbahantay. Marka waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gobonimaad samaysay, waynu ognahay culays baa ku haysta, waynu ognahay pressure badan baa lagaa saaray dibadda, laakiin in Somaliland isnimada aaminsan inaad tahay waynu ognahay. Haddaba Burhaanna mid baan leeyahay: 400 oo nin ee aad sheeganayso, aad libin rabto inaad ugu sheegato reerkaa reer Somaliland ah ee Dhulbahante, ayagaa hugun ku yimid halkaa. 400 maahee kumanaan kun in lagaa dilo waa istaaheshaa, waayo dal aynan lahayn bay kusoo duuleen. Marka reerkanna waa reer Somaliland ah. Siduu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa sax, gobolku waa gobol la wada dego, horena waan uga hadla. Marka taas waxay caddeen u tahay nimankaa Majeerteen munaafaqadda ay ku wadaan Dhulbahante waa ha harsanina hana hurdina. Taas marka halkaasaan kaga tago. Waxaan ka hadlayaa gudaha Jamhuuriyadda barakeysa ee Somaliland. Haddaba waxaa jira 18-ka May waxyaalo badan oo lasoo maleegay baa jira.
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland marka cagta la mariyey ee dhaqdhaqaaq loo diiday, waxay soo adeegsanayaan ama ay soo adeegsadeen inuu dhaqaalana ay siiyeen dad Somalilandeser ah, u dhashay Somaliland, kana soo jeeda bari iyo galbeedba, laakiin aan aaminsanayn Somalilandeernimada ee hunguri qaaday. Waayo, shantaa farood Ilaahay ma simin. Bal u fiirsada hadalkayga. Dadka dhaqaalaha qaatay rabana inay Somaliland 18-ka May ee ka sameeyaan carqaladooyin, ahna dad Somalilandeser ah, waxaan leeyahay ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland in aad gacan ku qabataan. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay in aad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxa ayaan daran ah oo ayaan darantii ugu weyneed ah, nimanka u dhashay Somaliland ee magaalooyinka Somaliland ka soo jeeda oo Ilaahay u dooray inuu Somaliland ka dhigay, in maanta hunguri iyo dhaqaalo yar in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland qalqal ugu abuuraan. Laakiinse annagu ka yeeli mayno. Nimankaasna waxaan leeyahay, war Somaliland jiilka dambe ee dhalanaya, new generationka ah, mustaqbalkoodii weeyaan. Lacag yar wax aad siisataan amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba aad rabtaan inaad ku soo beegtaan maalin farxad leh, waxaynu leenahay aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waxa aan halkan kala hadlaya waa shacabka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, xariirta ah, dhammaan lab iyo dhidigba, dhalinyaro iyo ciroolaba. Waxaan leeyahay amniga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya dusha kama saarna, idinkuu inaga saaran yahay daawanaysaan. Bal u fiirsada hadalkayga. Qof kasta ee Somalilandeser ah waa muwaadin. Nin jeclaysiga laiska daayo, dadka waa inaa il gaara ku haysaan. Waayo, huguntana waxay rabaan iyo nimankaysa soo bahaystay iyo argagixisada inay ayagana shaqaaqooyin rabaan inay ka sameeyaan halka aynu ognahay bariga gobolka Sool. Gudahana waxaa loo soo adeegsaday rag Somalilandeser ah. Haddaba gacantaynu ku dhigaynaa. Somaliland siyaasadeeda waxa weeyaan waa nabadgelyo. Annaga waxaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cidnaba marti uguma nihi. Bal u fiirso in waddanka aynu difaacanno. Waddanka waa waddanka yaga, waddanka waxa weye mustaqbalka ubadkeenna, ama dalkii joog ama dibadda joog. Nimanka caadaqaatayaalka ah ee shilimaadka yaryar raba inay Somaliland 18-ka May qalqal ku abuuraan, wallaahi inaan laga yeelin, oo bilaahi inaan laga yeelin, oo tallaahi inaan laga yeelin. Shacabkana waxaan leeyahay, wada jir bay laba gacmood wax ku wada qabtaane. Ciidanka amniga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland la shaqeeya. Waddanka waa waddankiini. Qof kaste aad ka shakidaanna ciidanka amniga soo wargeliya. Markaa khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.